Asalaamu calaykum. Ma taqaanaan siyaasiga ugu cumriga dheer xagga da'da Soomaaliya? Waa madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waa shaksi nacab xaaraanta. 25,000 oo waagii dowladda uu ku jiro uu qaatay, xilliga Xasan Sheekhu iska guday. Waa ruuxa keliya ee aan jeclaaday wadaniyaddiisa iyo shakhsiyaddiisa, waana ruux runtii aan u bogay. Runaanta haddii Soomaali ay sidaas wada ahaan lahayd, waxay ahaan lahaayeen dad wanaagsan, haddii wax walba runta ka sheega. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku soo biiray sannaddii 1969-kii, 67 sanuu jiray. Oday wuxuu ahaa wax badan og. Hortaan dhegaysana.
Maalmahan waxaa la waday beelihii.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku raacsiyo taas kaa ilaabay. Raalli ahaawe. Aniga waxaa laysoo doortay 69-kii. 69-kii aan baarlamaan soo galay, 60 iyo wax, 67 meelahaas aan jira markii laysoo dooranayay. Odayaalaho baarlamaanka ku
1969-kii 67 sanuu jiray. Yaa hadda waa 119 sano. Maasha Allah, Ilahay ku deey. Haddaad fiiriso hadda wejigiisa, 70, 72 ma dhaafinaysa. Ilaahu ku daa, Ilaahu ku daa, madaxweyne, Ilaahu ku daa. Ta kale waa wadani muwaadin aan laaluush qaadan. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ninkii feeray asuu ahaa. Sababta mataqaanaa? Laaluushuu siiyey $80,000 oo laaluusha ayuu siiyey. Markaasuu feer naq naq naq, isaga iyo laba kalo. Maasha Allah, wadaniyadda heerka ay gaarsiisneed fiiriya.
Oon isku jifa ahayn ayaa waxaa ii noo geeyey Prime Minister Maxamed Ibraahim Cigaal, aniga iyo abukato Cali Sheekh Cali Maxamuud iyo Isaaq Iidow. Prime Minister Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa noo geeyey. Markaan fadhiisanay oon kursiga ku fadhiisanay, Maxamed Ibraahim nin wuxuu ahaay Ilaahay yaqaana, nin wuxuu ahaay aad aad u fiican, laakiin qofku hadduu maamul galo, nima maamulka si u yaqaanaa. Markaan fadhiisanay, hoostiisa iyo gacanta u laalay oo qoftiiba wuxuu hordhigay 80,000. Hadda 80,000 oo 69-kii guriga hadda aan dhisaayo ayaa lagu dhisi karay 80. Annagoon waxba isu sheegin, nin walba miiskuu dhinac uga dhigay, nin ninka kale fiirja xataa naguma jiro, miiskaan ku gedinay lacagtii iyo isaga prime minister miiska kor ka saarnay, safeer la galnay, waana la kala qabtay, biliiskii nagu soo.
Ilaahu, Ilaahu, Ilaahu sidaas xildhibaanadeenna nooga dhig. Ilaahu sidaas wasiiradeenna nooga dhig. Ilaahu sidaas madaxdeena nooga dhig. Laaluush inay diidayaan darteed waa $80,000. Xilliga la sheegayo waa 1969-kii. Waxay u dhigantaa waqtigaas haddii hadda lacagta la fiiriyo 89,000 lacag yar ma aha. At least 800,000, 900,000 oo waqtiga maanta a waayo, ama hal milyan. Ilaahow madaxdeena si nooga dhig. Mudane madaxweyne Cali Mahdi, waa ku salaamay. Keep going. Wadanka adoo kale u baahan yahay, wallaahi wadanka adoo kale u baahan yahay. Hal mar isa soo sharax, igu qaado.